Xuska maalinta caalamiga ah ee xorriyadda hadalka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, madaxda hay-adaha warbaahinada dalka ay ku mideysan yihiin iyo ururada bulshada rayidka. Inta ay socotay munaasabadda ayaa waxaa la isla soo qaaday saxaafadda Soomaaliya iyo sida u shaqayso iyo haddii uu jiro madax bannaani dhanka hadalka ah. Ugu horeyn munaasabadda waxaa daafuray agaasimaha wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, isagoo sheegay in wadashaqeyn wacan ay ka dhexeyso saxaafadda madaxa bannaan iyo wasaaradda, waxaana uu ballan qaaday dadejinta meelmarinta sharciga saxaafadda.
Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka go-an dadaal inta ugu badan inay ku bixiso in la ilaaliyo xorriyatul qowlka, in la hormariyo. Sidaas daraaddeed waxaan wadnaa wasaarad ahaan shaqooyin waaweyn oo intiina badan aad qayb ka ahaydeen, muxuu ahaa, oo la xiriira kobcinta iyo horumarinta iyo ilaalinta xorriyatul qowlka, oo uu ka mid yahay xeerka saxaafadda Soomaaliyeed oo waqti badan laga soo shaqeeyey, oo runtii aan aaminsannahay inuu yahay midka saldhigga u noqon doona ilaalinta xorriyatul qowlka. Sidaad ogtihiin, dastuurkeenna ayaa lagu ilaaliyey xorriyatul qowlka, oo qodobka 18aad ee dastuurka ayaa si cad u sheegaya mabaadi'da iyo waxa yani xorriyatul qowlku inuu yahay xuquuq qofka muwaadinka ah uu leeyahay.
Dhinaca kale, Maxamed Ibraahim Macalimo oo ah xogayaha ururka suxufiyiinta qaranka ee NUSOJ oo goobta ka hadla ayaa sheegay in suxufiyiinta ku sugan Soomaaliya ay la kulmaan tacadiyo badan, waxaanu ka sheekeeyey sanadii tagtay 2018 iyo tacadiyada dilalka, xarigga iyo dhaawaca ah ee loo geystay suxufiyiinta Soomaaliyeed.
Dadka la dilay sanadkii hore waxaa ka mid ahaa wiil SB waxa u shaqaynayay, muxuu ahaa, telefishin Soomaaliyeed SBS, oo isagoo kaamiradiisa wata beerta nabadda agteeda Xamar Jajab lagu dilay, askari booliisaa dilay, ilaa hadda lama soo qabanin. Marka Soomaaliya weli waxaa jira meelo badan oo xagga khatarta iyo dilalka markay timaado oo nagaga horeeya, laakiin markay timaado la xisaabtan la'aanta kuwa tacadiyada u geysta wariyaasha, weli waxaan uga jirnaa 4 sana lasoo dhaafay dalka ugu horeeya, sababtoo kuwa wariyaasha dila iyo kuwa wariyaasha dhibaatada u geystay tacadiyada lama xisaabiyo.
Axmed Ciise Guutaale oo ah agaasimaha guud ee warbaahinta Mustaqbal Media, kana mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee ururka Sooma, ayaa waxa uu ka hadlay sharciga saxaafadda ee horyaalla golaha shacabka. Waxa uu tilmaamay in sharcigan uu yahay mid muhiim u ah saxaafadda Soomaaliyeed, loona baahan yahay in laga fiirsado waxyaabaha ku qoran ka hor inta aan la meelmarin.
Xeerka saxaafaddu muhiim uu noo yahay in uu shaqo fiican yeesho. Agaasimuhun waa sheegay inuu hortamin leeyahay, laakiin aniga waxaan isleeyahay xeerarka marka la fiiriyo la wado, xeer kasta waxaa jira cid riixda oo ilaashata. Waa ogtihiin meediyaha ururaa jira hadda, waa la riixaya, waa la qasbaya, waa la wadaa, warkeena inta ka fadhiista, inta ka hadla. Meesha keliya ee dowladda iyo saxaafaddu ay ku wada shaqayn karaan waa in xeerkaasi jiro, uu shaqeeyo. Haddii dowladdu waxyaabaha ay necab tahay waxaa ka mid ah in la yidhaha xeerka jibis. Xeerka jibis wax khatar waaye, qori kama sahlana. Haddii la yidhaha dowladdu waxay ku tumatay xeerka, urur hebel wuxuu ku tuntay xeerka, macnay leedahay, adduunkana macnay samaynaysaa.
Xuska maalinta caalamiga ah ee saxaafadda adduunka ayaa la qabtaa sanad waliba, waxaana la sheegay in dalka Soomaaliya uu yahay meelaha ugu khatarta badan oo uu ka howlgalo weriye. Nuur Cabdiraxmaan Nuur, Mustaqbal Media, Muqdisho.